Daawadayaal, waa warbixin xasaasiya oo si toos idinkaga imaanaya Rasilia Somali TV, wadanka Maraykanka. Waa yahay, fajac iyo ambakaag iyo wax lama filaan ayaa ka dhacay Maraykanka, maadaama shirweynihii Qaramada Midoobey ay kaga soo qaybgalayeen madaxda caalamka, waa madaxweynayaasha caalamka. Soomaaliyana waxaa kaga qaybgalayay kulankaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu godob uu galay, maadaama godobtuna uu ka galay beelaha Jareerweyne uu hore u ogaa, kulanka waa uu ka baaqday baa la yiri. Waa yahay, waa warbixin xasaasiya. Beelaha Jareerweyne ee markii ahraadiisa ama afkaartiisa uu dhiibtay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu kulanka shirweynaha Qaramada Midoobey uu ka hadlay Maraykanka. Waa yahay, kulankii kadib, intaysa kulanka uu dhammaanin, madaxdii marka ay xaroonayaan ama qolka kulanka uu ka dhacaya ee galayaan, maxaa dhacay? Waa yahay, warbixinta waa live, waa si toos ayaad u daawanaysaan. Waxaa dhacay banaanbax ballaaran. Soomaaliya waxay yidhaahdeen beelaha Jareerweyne, maadaama madaxda hadda xilka hayso ay cadaalad dara sameynayaan oo markaasna nin dalka ka safeeya nabaddiidka oo xabsiga ay u taxaabeen, shirqool loo maleegay, waa Jenaraal Sheego, ninka u dhashay beelaha Jareerweyne, waa beelaha la heebsooco. Hadda ma doonayna bay yidhaahdeen, waxaan doonaynaa in xorriyadiisu uu helay Jenaraal Sheego, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxdiisa kale ay si cadaalad dare xabsiga ugu taxaabeen, ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay xabsiga u taxaabeen Jenaraal Sheego. Madaxda Qaramada Midoobey, madaxda wadamo badan oo caalamka horeba Soomaaliya ay u heysteen in Soomaaliya cadaalad dare ay ka jirto, laysku heebsooco, laysku midabta kooro, kuwa laga markaasna tirada badan yahayna markaasna la cunsuriyeeyo, waxyaabo badan ay wadamo badan u ogaayeen. Soomaaliyana hadda ay raadinayso nabad iyo sidoo kale waxyaabo badan hore u socod, maadaama madax badan ay kasoo qayb gashay. Aragtidaadana waad noogu reebi kartaa qaybta fariin qoraaleedka. Sidee ay u arki doonaan maadaama beelaha la haybsooco oo Soomaaliyana markaasna xagga falista beeraha iyo waxyaabaha waxtarka leh soo saara ay iyagu qayb ka yihiin, xataa ciidamadana ay qayb ka yihiin, dagaalna aysan kicinaynin, maxaa loo midibta kooraya, loo cunsuriyeynaya? Xorriyadiisuna muxuu ehelilaasan yahay Jenaraal Sheego? Aragtidaada sida loo arki lahaa.